Soo martee.
Dadkubi kuma kala dhintaan. Gobolka Soolow, soo dhawow, sameeya kalgacal baa lagu qabaaye, soo dhawow.
War heesta halkee ku diyaarsaneed? Gobolka Soolo soo dhowow kulaha, sinjiyadeyni iyo suuradeenuba waa ay simantahay, soo dhowow. Heestan halkee ku diyaarsaneed? Somaliland ma qorshe waxaa jirtay oo aad isla ogeedeen Fahiimo Quuje? Fahiimo Quuje maanta unbay isdhiibtay, isla markaanba hees baa lasoo qaaday. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan eegi doonaa Fahiimo Quuje oo Somaliland iska dhiibtay, weliba soo dhoweyn aad u qurux badan loogu sameeyey fanaaniintii Somaliland oo gobolka Sool hees ku soo dhoweynayo. Dhanka kalena shacabkii Somaliland oo leh wax kasta oo dhaca, Fahiimo Quuje maanta waa gabadheenii, si wacan ha loo soo dhaweeyo. Halkaan aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa na soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nugula wadaag. Bal waayahay, Fahiimo Quuje ayaa waxay iska dhiibtay Somaliland, weliba aad saacadii ugu dambeysay baraha bulshada u qabsatay. Reer Somaliland fanaaniintii hees deg deg ah siday ku sameeyeen kahalaba sheegba. Ma 3 maalin ka hor bay diyaariyeen? Ma bil ka hor bay diyaariyeen? Ma sanad ka hor bay diyaariyeen? Kaalay adigaba sheeg. Gobolka Soolo soo dhowow, sinjigeeni iyo suuradeen way simantahay, soo dhowow bay leeyihiin. Yaa marka hore, saaxiibayaal, channelka naga qurxiya, subscribe noo saar, muuqaalka like badan saar si saaxiib fara badan uu gaaro. Waxay naga caawinaysaa like-ta in saaxiibo fara badan uu inoo gaaro. Like-ta dhac ku sii. Waayahay, haddaba gobolka Sool iyo reer Somaliland maxaa kala haysto? Haddaba Somaliland fanaaniinteedii waxa ay markaan diyaar bu yihiin inay soo dhaweeyaan ninkii Firdhiye ahay, oo waxa ay leeyihiinba reer Soolow dhammaantiin soo dhawaada. Qaar ka mid a xitaa shacabka Somaliland oo aragtidooda ka hadla waxa ay leeyihiin ictiraafka Sool la'aantiis maba helaynaba, gobolka Sool la'aantiis ma helayno. Marka waa in ictiraafka si aan u helno aan Soolna soo dhaweynaa. Marka heestii saacadii ugu dambeysay reer Sool lagu soo dhaweeyey iyo muuqaaladii baraha bulshada qabsadaan oo daawano Fahiimo Quuje oo aad loo soo dhaweynayo, shacabkii reer Somaliland oo u kacsan. Soo dhawaada, muuqaalkan like saare si saaxiibo fara badan u gaaro, channelkana subscribe inooga qurxi, 50,000 oo subscribe si aan u gaarno. Aanu daawana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday.
Gobolka Soolow, soo dhawow, sameeya kalgacal baa lagu qabaaye, soo dhawow. Gobolka Soolow, soo dhawow, sameeya kalgacal baa lagu qabaaye, soo dhawow.
Sinjigeeniyo suuradeennuba way siman yihiine, soo dhowo. Sinjigeeniyo suuradeennuba way siman yihiine, soo dhowo.
Doobka nool iyo dhaqankaba Ilaah bayna siiye, nolosha waanu simanahe, soo dhawow.
Sinjigeeniyo suuradeennuba way siman yihiine, soo dhowo. Sinjigeeniyo suuradeennuba way siman yihiine, soo dhowo.
Doobka nool iyo dhaqankaba Ilaah bayna siiye, nolosha waanu simanahe, soo dhawow.
Saacadaaqiyo ceelbiyoodkaba iskuma seegne, soo dhowo.
Ifka waa ku khaatuma seeg, aakhira ka sii daran, qabyaaladii ha suushe, gobolka Soolow, soo dhawow.
Saacadaaqiyo ceelbiyoodkaba iskuma seegne, soo dhowo.
Ifka waa ku khaatuma seeg, aakhira ka sii daran, qabyaaladii ha suushe, gobolka Soolow, soo dhawow.
Salguur mala xuduudkuye.
Salguur, salguur male xuduuduye.
Somaliland baynu nahaye.
Baynu nahaye.
Soo dhowo.
Soo dhawow. Somaliland baynu nahaye, soo dhawow.
Soolow soo dhowow, sama iyo kalgacal baa lagu qabaaye, soo dhowow.
Gobolka Soolow soo dhowow, samayo kalgacal baa lagu qabaaye, soo dhowow.
Gobolka Soolow soo dhowow, sama iyo kalgacal baa lagu qabaaye, soo dhowow.
Haddii shalay laysku dhacay, dadgobi kuma kala dhintaane, dhibaato kor soo martee.
Dadgobi kuma kala dhintaan, dhibaato kol soo martee. Dadgobi kuma kala dhintaan, dhibaato kol soo martee. Waxaa dhalasha ka weyn.
Dharaar 60kii ahay dalkani waa kii dhasho, xaqiiqdhaba oo jirtiyo ruweyaanan dhacay, run run run, ruweyaanan dhacay.
Wixii dhacay u dhammaan fogaadhay madaweyn dhammaan Somaliland, dhulkeeduna waa mid qura, dhexdooda xuduud maya. Wixii dhacay u dhammaan fogaadhay madaweyn dhammaan Somaliland, dhulkeeduna waa mid qura, dhexdooda xuduud maya.
Haddii shalay laysku dhacay, dadgobi kuma kala dhintaane, dhibaato kor soo martee.
Dadgobi kuma kala dhintaan, dhibaato kol soo martee. Dadgobi kuma kala dhintaan, dhibaato kol soo martee. Waxaa dhalasha ka weyn.
Haddii shalay laysku dhacay, dadgobi kuma kala dhintaane, dhibaato kor soo martee.
Dadgobi kuma kala dhintaan, dhibaato kol soo martee. Dadgobi kuma kala dhintaan, dhibaato kol soo martee. Waxaa dhalasha ka weyn.
Reer Sool la'aantood wallahi noolaan mayno. Runaa la isku sheegay, reer Somaliland, reer Sool la'aantood ictiraaf ma helayno.
94 baalkan waa la isku xasuuqay magaaladan aan taaganay. Weligeed baana la isxasuuqay oo la isleynay. Waxaan leenahay rasuuladda Fiima Quuje, soo dhowow rasuul, waan kuu dabaaldegaynaa. Madaxweynuhuna hore u sheegay, uu yidhi dee Fiimo waa inantaydii, shaynan baan dhalo, waa inantaydii. Marka annagoo dhan baad inantaydii tahay Fiimaay.
Iminka waxaa la Fiimo Qushaa la soo dhawanaya, soo maaha? Wallahi waan ku farxay.
Waana dadkeennii halkanna way ku nool yihiin, wayna la joogaan. Burco, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Burco joogaan, gaadiidkoona dhex mara, ganacsiguu furan yahay.
Firdhiyana soo raacbaan odhanna oo iska soo noqo, waa lagu cafinayaa, waxba maad gelin, waxba maad galabsan.
Walaal, waan dhowey. Magacaygu waa Cabdikariin Salebaan Cabdi. Waa niyo Fihiime Quujeena waddanka timaado way ku saxantay. Marka horeba waxay ahayd gabadh dee, ma garanaysaa, dubaashadeena ka hodhe, iminkana dalkeedii bay timi, ma garanaysaa. Annaga waxaan leenahay ku soo dhawow, waan kugu soo dhaweynaa dalka reer Fihiime. Yaa waa bilaahi tawfiiq. Haye.
Maxaad fariin u diraysaa dad kale, muxuu ahaa, Fiimo Quuje Somaliland laguma soo dhaweyn karo ama waxay ka mid ahayd cadowgii Somaliland?
Waar way iska ciyaarayaan, gabadha waa gabadh Somaliland daraniyow oo la isyara qabtay inuu adeere. Yaa dadkaasi waxaan leenahay adeeray, waxaa isbaah weeye. Yaa waa ku salaamayaan adeer.
Horaadoo magacaa ku bilaabaya, bal saad u aragtaa in Fiimo Quuje iyo dadka reer Laascaanood ay Somaliland kusoo noqdaan?
Wallaahi saaxiib, arrinkaa waxaan u arkaa niyow arrin aad iyo aad u wanaagsan niyow, waayo dadkani waxay fahmeen khaladkii marka hore, ma garanaysaa. Dad waxay ahaayeen ay markii hore xagga u soconayaan garanayn, laakiin imika waxay garteen xagga u soconayaan bay garteen. Dad waxay ahaayeen adigu micnaha waxa la odhan karaa dee dad la khiyaamay bay noqon karaa niyow. Dee markaa waxaan leeyahay kuwa hadhayna ay soo dhiibaan niyow Somaliland.
Dadka qaar aaminsan Fiimo Quuje ay Somaliland iman oo cadow u arko oo la odhanayo, muxuu ahaa, cadowga Somaliland bay ka mid tahay. Dadka maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi dadka waxaan leeyahay waxa weeyaan markii horeba dee waxaanay fahansanayn waxa meesha lagu wada aanay fahansanayn imika, laakiin way fahantay. Dee markaa waxaan leeyahay dadka waxaan leeyahay caqligooda ayaa gaabanee waxba fahmaan baan leeyahay niyo.
Waan ku soo dhaweynaya saaxib. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, bal Fiimo Quuje iyo shacabka reer Laascaanood inay Somaliland kusoo noqdaan saad u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baad mahadsan tahay. Fiimo Quuje waa qof dumar ah, waa inan.
Qofka bini'aadanka inaan dee dadka bini'aadanka inagu qaldamaa 900 jeer baa dadku islaayaa. Fiimo Quuje soo dhoweynteeda aad baan u jeclay, in la soo dhoweeyana waan taageersanay. Lagu soo Somaliland waa Somalilander, Somaliland bay leedahay, dadkeedii baa ku nool. Dee waana inan la qabay ahayd marka horena waa inaga maqnaydun, iminkana gabadheeni baa inoo soo noqotay. Dee saxabkanu tubanaa, waan soo dhoweyna inanta, dhib kale ma jirto.
Waayahay, waxaa jira dad shacabka Somaliland ka mid ah oo aaminsan inaan reer Laascaanood Somaliland ay ku soo noqon karin, Somalilandna aanay ka mid ahayn. Maxaa shacabka fariimo diray?
Dadku waa cadhoodaan. Adiga laftaadu labadan haddaynu isdillo, intaan cadhoonno baynu heshiin karnaa. Qof dhintay ma soo noolaanayo, qof dhintay ma soo noolaanayo. Dadkeenna noolinayna wanaag ku noolaanaabaa wanaagsan. Reer Laascaanoodna wayn soo dhaweynaynaa, waana dadkeenni. Halkanna way ku nool yihiin, wayna la joogaan. Burco, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Burcay joogaan, gaadiidkoodna dhex mara, ganacsiguu furan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in intaa yara hadhayna timaadaba, deetana aynu sideenni hore wanaaggeenni iyo shaqadeenni baaba istaagtaa ay noo socoto. Taasaan laba maasantii.
Waan ku soo dhaweynaya saaxib. Marka horeba magacaaga ku bilaabaya, bal sidoo artaa inay Fiimo Quuje iyo shacabka reer Soolba ay Somaliland ku soo noqdaan?
War waan dhowey horta saaxib. Cabdikhaaliq Maxamed Axmed baa la idhahdaa, nin reer Burco, dee reer Burco garanayaan baan ahay. Dee horta Fiimo Quujo waa qof dumar ah, waana qof siyaasi ah. Hablaheenna dee hadday nahay beesha Isaaq iyo beesha Samaroon ee Somaliland degan iyo weliba beesha Dhubaantaynaana leh, dee Somaliland waa meel la wada leeyahy. Hablaha kale reer Somaliland bay noola mid tahay. Hadday maanta tiraan waan soo noqonayaana, waa dalkeedii. Shalay tole wixii dhacay way dhaceen, ciddee looga daba tegayaana ma jirto. Dadkii dhintay dhinte, kuwa Soomaaliya ka yimaadee ra'iisul wasaareyaasha iyo wasiiradaaba waa talaafiyo. Qof maanta Sool tegayoo maanta soo noqdayna dee wax dhibaataa dalka uma keenayo. Firdhiyana soo raacbaan odhanna oo iska soo noqo, waa lagu cafinayaa. Waxba maad gelin, waxba maad galabsan. Intii dhimatay adigana way kaa dhimatay, annagana way naga dhimatay. Markaa iska soo noqon le. Markaa dee anigu intaasaan ku talinayaa kuwa Soomaaliya joogiyo kuwa dabad wareeggaa, inta badankooda dadka dabad wareegaayo dhan dalkiina kusoo laabtaan leh oo dadkiina la heshiiya oo dadkiina u kaalaya oo wixii inta dhimanna waxaan leeyahay dee dhammaystira reer Sool iyo inta reer Somaliland dabadda wareegaysaba, insha Allah ya.
Kaalay maamo, soo gal. Waan ku soo dhawoonaya maamo, adoo magacaaga ku bilaabaya, Fiimo Quuje iyo shacabka reer Soolba inay Somaliland kusoo noqdaan saad u aragtaa?
Hooyo, horta marka hore waan ku salaamayaa. Magacayguna Faadimo Sheekh Aadan. Iminka waxaa la Fiimo Qushaa la soo dhawanaya, soo maaha? Wallahi waan ku farxay. Fiimo Quuje dee gabadh halgantay bay hortahay. Haddii halganta dadka dal dareen ahayd, haddii imika ay soo noqotay, Somaliland waxbay ku leeyihiin. Somaliland la'aanta ma dhismayso, ma garanaysaa? Ictiraafaan daydayayna dee beel dhexoo isku timi Burciya Hargeysa dhisaysa Somaliland aqli ma noqonayso. Annagu reer Solon soo dhaweynayna, kama maarano marnaba, ma garanaysaa? Ka maari mayno. Hambalyaa leenay, Fiimay soo dhawaa, weliba gacmo faran ku soo dhaweynayna. Annagoo ku hambalya haweenka Soomaali reer Somaliland, wallahi waan ku faraxsan anigu. Dadku way istiraan, dhibaataa dhacda ay dhoono, qolada waxbaa ka maqan. Alxamdulilah, shukri. Qolada waxaa aniga kula hadlaya anigu ilmadeerada ehelkaaga ku dhintay, haddana ay dhoonno waa laga heshiiyaa, waa laga heshiiyaa. Taas maxay u dhaceen lama dhaho, laakiin maxaan qabanaa weeya. Fiimo Quujaan ku soo dhaweynaa, waana ku mahadsan tahay. Maxaabiisna waxaan doonaa si deg dega ha loo soo daayo Faysal Cabdi Bootaan. Wallahi waan ka xunnahay halkuu ku jiro maanta, kulaalka iyo jeelkaa uu ku jiro. Maxaabiistana qabateenna horta loo soo daaya. Waan soo daynaysaa, waan soo daynayna, nabadaan dhex maraysa. Reesoo waan jecelnay, reesoo la'aantood wallahi loolaan mayno. Run ha la isku sheegay reer Somaliland, reer soo la'aantood ictiraaf ma helayno. Waxaan loo helayn dhul dhan baa maqan dee. Tukaraqba maalintii Musabixi loo codeeyey Tukaraq buu taagnaa baan kuhi. Maantana Oog buu jooga. Oog socon mayse, waxaa socon doontaa Tukaraq. Markaa reer Somaliland waxaan u sheegayaa, soo dhaway Fiimo Quuje. Wixii tagay tage, waxba ha inoo soo jirina. Weliga maxba sheegayso, xeesha waxba sheegi mayso. Waan ku hambalyeynaa, soo dhawaysa oo ku faraxsana wallaahi.
Daabaya Fiimo Quuje iyo shacabka reer Sool inay Somaliland kusoo noqdaan saad u aragtaa, adoo kamarada?
Aniga Maxamed Cali Jibriil baa barasho saaxiib, laakiinse Fiimo Quuje aad baan u soo dhaweynaa. Waa dad naga mid ahaayo ay ficil qaaday kowdhe. Soo noqoshadoodana si wacan baan u aragnaa, laakiinse dee Somaliland iyadoo isku duuban aqoonsigaa dee hamiga loogu jirana waa aad dee laba qolo meel ma wada joogto moogti. Saddex wax walba saddex bay ku qurux badan yihiin. Markaas soo gobolkaa naga go'ay inay soo noqdaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Soo dhowaadana waan leehay. Mid kalena aan codsi kalena madaxweynehaan leeyahay, doolarka dadka maceeshadda aad baa loogu qaaleeyey, hoosa loo eego shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, mudaniyo madaxba.
Fiimo Quuje iyo shacabka reer Soolba inay Somaliland kusoo noqdaan saad aragtaa?
Waxa weeye Shacabka Roosel marka horeba reer Somaliland bay ahayd. 94 baalkan waa la isku xasuuqay magaaladan aan taaganay. Weligeed baana la isxasuuqay oo la isleynayay. Waxaan leenahay rasuuladda Fiima Quuje, soo dhowow rasuul, waan kuu dabaaldegaynaa. Waxa weeye gobolkii Togdheer baan caleemo qoyan kugu ruxaynaa. Garaadada waxaan leenahay gala dagaalkana, shayddaanka iska naara. Somaliland la wada leeyahay ayaan wadannaa, mid kale ma wadanno. Fiima Quuje waxaan leenahay waa rasuuladda amba waa siyaasadda Dhulbahante. Soo dhowow waan leenahay, soo dhowow. Waar waa inantii hablaha naa, soo dhowow waannu ku leenahay. Cid waxaan ku idhi cuqdad ku haysaana ma jirto. Somaliland waa mid. Madaxweynuhuna hore uu sheegay, uu yidhi dee Fiimo waa inantaydii, shaynan baan dhalo, waa inantaydii. Marka annagoo dhan baad inantaydii tay. Fiimaay, Fiimaay, inantaydii annagaa tay, saa madaxweynuhu u sheegay. Waxaan ku nidhi dee in adeer dad isaah baynu nay. Waar saa ay Fiimuu soo dhaqaaqday, garaadadna u soo dhaqaaq. Aad baan ii salaamaya.
Fiimo Quuje ee shacabka reer Sool inay Somaliland kusoo noqdaan, saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fiimo Quuje iyo shacabka reer Sool waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baanan soo dhaweynayaa inantaa Fiima iyo inta kale soo socotaba. Markii horena waa la isdilaa waana la heshiiyaa. Qof kastoo caqlina waa la garanayay inaa la heshiin doono. Dee waxaan leenahay 100% aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay aad ha loo soo dhaweeyo. Burcana ha noogu timaado, Burcana aad baynu soo dhaweynaa weliba Fiima iyo inta kale soo socotaba.